Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooskan uga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantii booxan dilaana kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xadhigga ka jaray xabsi cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku jooga Jubbaland oo kulamo gooniya la qaatay aqoon-yahanka iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha Jubbaland. 21-ka bisha Noofembar oo ku aasaysan maalinta macalinka Soomaaliyeed oo si weyn looga xusay qaybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland oo iska casilay xilkiisa markaana si weyn u eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi. Somaliland oo beenisay in dowladda Etoobiya ay xidhay qunsuliyaddii ay ku lahayd magaalada Hargeysa iyo in hoos loo dhigay miiqaamkii safaaradda Somaliland ee magaalada Addis Ababa. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminka haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacayga waa Maxamed Jaamac. Aad baan idiin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waa ogeysiis baan rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo ku saabsan macaamiishayadii ama customerkayagii kambaniga One Life. Sidaa ognahay walaalayaal, kambaniga One Life waxay 8 of October, Octobertii lasoo dhaafay 8-deedii inuu marketka tago. Dibidhac baana ku yimid, waana dhacdaa kambaniyada badankooda inuu dibidhac ku yimaado oo wax cusub maaha. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynaa waxay tahay walaalayaal, hantidiinii qof walba aad gashateen waa idiin safe, waa hanti mataqaanaa akoomada lacagtii digital moneyga ay idinkugu jirto. Waxaana rajaynaynaa mataqaanaa inaad waxaad ku farxdaan sanadka soo socda marka marketka la furo inaad heli doontaan. Inta ka horeysa waxaa kaloo jira suuqii Dealshaker la oran jiray .com oo 80,000 oo business ka badan ka registeraysan yihiin maantay, oo lacagihiin aad wax uga gadan karaysaan. Ciddii doonaysa inay wax ka gadato oo lacagtooda isticmaasho waa ila soo xiriiri karaan, waxay markaa doonayaan ayaan ugu gadaynaa. Qofkii kaloo asagoo akoomadiisii iyo mataqaana wax hantida u taala haystana sidoo kaleeto waan ka caawinaynaa siday waxay rabaan ugu gadan lahaayeen. Sanadka soo socda ayaanu awoodda saaraynaa inuu marketka yimaado. 3,500,000 ayaa qayb ka ah kambanigan oo caalamka oo dhan ah. Dadka Soomaalida waxaan filayaa waxaan gaarnaa waa ka yarnaa dhowr kun weeye, ilaa 7,000 baan ku qiyaasnaa Soomaalida. Percentagekanagu aad buu yaryahay, percentage ma gaarno, laakiin saasoo ay tahay waa dad badan oo hanti gashtay kambaniga. Ogeysiiska marka dadka walaalaha ee customerada kambanigan One Life ayuu ku socdaa. Marka inta ka horeysa walaali waxaan rajeynaynaa dhammaanteen inaan wada shaqeyno, wixii informationa iyo waxyaaba dheeraadka loo baahan yahayna dhammaanteen waa wada joognaa, aanu ka wada shaqeyno. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal, walaalkii Maxamed Jaamac.
Salaam African Bank, safar aada u dheer oo xambaarsanaa dadaal, hal abuur, horumar iyo hiigsi oo uu ku soo jiray Salaam African Bank, taasi oo uu ku mutaystay abaalmarino heer caalami ah. Macaamiishiisa iyo shaqaalihiisuba waxay maanta u dabaaldegayaan 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii albaabada loo furay bangiga. Dabaaldegaasi ayaa lagu beegay xafladda furitaanka dhismaha cusub ee Salaam Tower oo noqon doona xarunta dhexe ee bangiga wixii hadda ka dambeeya.